Ka soo joogsaday dagaalka Ilaahay ka soo sabata saaray. Waxaanu dabacnay aanu dadkii beec mushtariga ahaa, maxay ahayday, dib, waayo waddanka waa dadkii Hargeysa dhisay, Burco dhisay, Berbera dhisay, Boorama dhisay, waa dadkii lafdabartii bulshadan dalkeena weeye. Dadka in dadkaa dib loo soo nooleeya waxa weeye waa khidma wadani oon laga maarmin oo dawlad waliba waajib ku ah inaanu taana dib usoo abuur, dib usoo kicinaa baan doonaynaa. Marka waxaanu oo u samayno credit facilitieska. Waxaan doonaya marka inaan iyana wax yar idinka sheego xaggii dhaqaalaha. Waa ogtihiin oo maalintii aynu halkan tacriifad baan samaynay. Wasiirka maxay hayday ganacsigu soo sameeyey, maalintaa ninkii joogay Dayib buu ahaa, Dayib Gurey buu ahaa. Waxaanu ku samaynay marka maalintaa lama ogolay cashuur, shacbigu diyaar maahay. Waxaa loo bartay inamadii yaryaraa ee jabhadda ahaa ee dhulka joogay, ilaa dhaqaalaha joogay, faraguudkoodu wax lagu siin jiray ayaa loo bartay. Marka mudday nagu qaadatay intaanu dadkii ka raadinayno, dadka aqbalayo usoo noqonayo ra'yigii ahaa waxbaa la cashuuray. 19 dhowr shir baanu wada galay rag ganacsata ah oo ka soo hortaag soo jeeda, ka soo hor jeedeen cashuur dowladda qaada gebigeeda. Waxaa laga soo guudka wax sanadkii ninba waxaa la weydiiyey caynkaas oo kalaa yamo. Aakhirkii adigu tacriifad baanu samaynay, waxaanu waanay fushay oo maanta mabda iyo cashuur ahaaneed marsada u dhaqdhaqaaq badan qarniga Horn of Africa Berberina. Isaga bacmushtariisu macaashiisu buu egtaa iyo dantiisu waxay tahay, nina kuma halkaa uma maro ama wadaniyada ma wax kale, waxay dani u tahay dantiisu tahay uu maalintaa raaca. Marka taariifaddaa yar waxay keentay inay dad badan soo jiidatay oo alaabada maanta Berbere ka soo degto Etoobiya koonfurteedoo dhan iyo ilaa Kenya. Waxay raggii sheegayay maxay hayday Geerisa meesha loo jiray Kismaayo ayaa lagu cabaa sonkorta Berbere kasoo degta iyo bariiska Berbere kasoo dega lagu cuno. Marka aada iyo aad ayay u yeelatay natiijo. Annagu markii hore aan uga jeednay dadkan uun ha lagu bal horta mabda ha lagu aqbalsiiyo meel yar, beri dambaa si loo doono, laakiin faa'iidada ka soo baxdayna taasay noqotay inay marso u noqotay caalamkii oo wixii ay u noqotay marsadii. Halkan afar markaboo waaweyn baa bishii soo gala Berbera kala baac mushtarigii ganacsigii ina dhaafay ee xaggaa inoo dhaafay oo markaas yani intii aynu ka soo degi lahayd dalkeena inagu hadday ku koobnaan lahay, waxaynu inagu consumptionka innaga waxaynu cunno hadday ku koobnaan lahay, afarteed ama shanteed baa inaga soo galay. Marka cashuurtii haba yaraatee, haddana volumekii iyadii ha yaraato, maxaa ratekii ha yaraato, laakiin volumekii ayaa aada iyo aada u batay oo maxay hayday daboolay intii taasi naga dhamaan lahayd. Marka dee ishaa qurihi unbaa dalkiiba lagu wadaayo aynu maanta wax ku wadno. Iyadana haddii Alla yidhi, haddii cahdiga cusub wixii laga yeeli doono waa wax dihin oo maxay hayday inoo yaala. Waxaa jirta lacagtan aanu lacagta la keenay baanku meel mariyey, sicir baa loo gooyey oo maxay hayday aynu ogey isla ogeyn oo ahaa 50 kii shilin ee Somaliland $1 ahaa. Waa maro ilaa 80 ayuu gaadhay, iyada oo maxay hayday daanadii dagaalku keenay iyo mid iqtisaad keenay ay maxay hayday kasoo ay ku yeelatay aada iyo aada influence weyn ay ku yeelatay lacagta. Markii dagaalka dhowaan, markii dagaalka bilaabmay, sicirkii dollar buu kacay, teenina wuu jabay baana igu dhacay, teenina sicirkeedii ayaa kordhay oo raggii ku sarrifi jiray, dadkii la dagaalamayaa ka jeestay, dadkii la dagaalamaya iyadoo haysta 60 ha lagu sarrifo, 60% ha lagu sarrifo ayaa ka jeestay. Maanta waxaan igu war dambaysay Burco isagoo 90 maraya, shilinkiina 90 maraya baa iigu dambaysay. Waxa weeye tirigaasi hadduu inaga dhammaado waa ugu talagalay marka inaanu maxaa hayday sicirka lacagta. Iminka caalamka o dhan waxaa la yidhaha currency oo dhan waxa weye floating waxa la yidhahdaa soo baxay. Awal wax xadidan bay ahaan jirtay.
Laakiin in dhaweyd oo maxay hayday weliba ilaa 80aad waxay ka dambeeyey waxaa lasoo saaray habka la floating currency, yani aanay u go'nayn maalinba uu iska, laakiin haddana central banksku ay ilaaliyaan inaanu xad hoosna u dhaafin, korna hor xad u dhaafin. Iminka Jabaankii waa kor ay u dhaafin oo doolarkii jab, waayo iyagay markaa daamo u tahay dadkii, waayo wixii laga iibsanayay haddii yankooda qaaligareeyo wixii laga iibsanayay baa yaraanay. Marka iyagii aba ka shaqeynay say u dhimaan. Marka waxa weeye waxaanu doonaynay inuu 50-ka inagu aynu u goynay ilaa 60 inuu dhexdooda ciyaaro, 52, 53, 55 inta, laakiin 60 aanu dhaafin baanu doonay. Waa haynaa haatanna habkeedii, waa waxaan programmadii way noo taallaa. Waxaanu filaynaa cahdiga inaanu maxay hayday habkaas lacagtii hore waa la iibiyey, wixii ka soo baxay oo dollar gacanta aanu ku haynaa, wixii aanu baahi iminka dagaal ku baxay mooyaane, waayo baahi badan oo wax doolar lagu soo gado dabadda lagaga soo gado badan baa loo baahay. Dee meel kale marka waanu keenin wax cidaba gacan meel keeni jirto, wax waa baxeen oo waxaa dabadda laga soo gaday. Tanaa idin sheegaya reeriyowga imika lagu diray 400,000 meesha yaala, lacag kale oo badan oo dabadda wax lagaga soo gaday baa jira, laakiin wixii ka haray waa haynaa. Waxaanu doonaynaa in lacagtaa baan ku hayo berrito dabeed. Iminka dadka xoolaha keena waxay ku gadaan maxay hayday dollar. Marka maalinta marka soo gala ee suuqii dollarka beriskii la gaday ee dollarka suuqa ka baxo wuu kacaa. Mar bisha baa marka soo gelin waxba la gadan lagu dhaca. Marka waxaan doonaynaa dadkiina aan ku gata ninkii raggii ka furanayay LC-ga Jabuuti inay Jabuuti LC-gooda markay ka furtaan naqil keenaan baankeenoo ka register gareeya ilaa markabkaas 50, 2000 tan, intaasoo tan, 14,000 tan, 20,000 oo tan waxaasaan dirtay, waa kaa LC-goodiina waa kaa. Marka LC-giisii uu register baanku u register gareeyo u marka nimankii aan ku iibsan lacagtii ku iibiya Soomaali shilling, Somaliland shilling ku iibsada badeecadii oo shilinkii qaata baanka dhigta. Markaad dhammaysataan wuxuu baanka keentaan lacagtii aa keenteen, wixii LC-giina idinku yaallay ee aad ku keenteen xoolaha iyadoo dollar baanka idin siinaya, dollar baanka idin siinaya la noqda. Markaas ku iibiya waxay aa macaashteen dee dadkii gashada ya oo bakhaarada ku samaysto oo dukaama ku dhigto oo dee halkaa idin taalo capital waa macaashteen. Waxay aa raasamaalaha aad soo geliseen xoolaha iyadoo dollarkiiba LC-ga aa kusoo furteenna dollar baa idin siinaya. Saabkaasaanu doonayna haddii Alla yidhi cahdiga inaanu la bilowno, iyaguna raali ay intaan kol haddaan nimanka arrinkoodii bilaabay wax qiimo lahoo xaqiiqatan lasoo qaado. Waa muxuu yidhi ninkii yidhi maxay ahayd findhicilku ma xaaraan baa buu wadaadi. Markaasuu sheekhi baa wuxuu yidhi ada soo qaadistiisa ka xun, soo qaadistiisa ayaaba ka xun buu yidhi. Warqadda la warwareegayo suuqa inaan soo qaadaa yani qiimay siinaysa, laakiin maadaama nimankaas reer Jabuuti arrinkooda aan soo qaaday, anigu dhowr bilood aan ka hadlayana waa idin sheego, waan idin sababta keentay nimankan ma ahayn ama Cigaal baa u yeedhay, waxa weeye dalkeennii ayaa baaca mushtariga dadkii ahaa baaba'ay, waxay faqash baabi'isay, wax dagaalkii sokeeye baabi'iyey, wax qaxoontigii waxoodii ku lumeen. Maanta inaguma jiro ama waa inagu yaryahay nin innaga ahoo maanta reer Somaliland ahoo markab keeni kara, waa inagu yar. Vacuumkaa dhacay maca nasiib wanaag waa inoo buuxiyey nimankaas, waa inoo buuxiyey. Qabiilna looguma yeedhin, qudhna looguma yeedhin, wax gooni loogula socda ma jiro. Waxa weeye weliba arrimada aanu nool maynu hayn, dowlad xagatadii aynu ku niqi aynu koonfur kusoo aragnay maynu hayn. Waanu doonaynay inaanu maxay hayday dad haddana haddii Alla haddii dagaalka waxaan istaagaan oo wax ka soo maxay hayday miirmaan, wax ka soo baxaan, wixii ka soo waaqa ee ka soo maxay hayday eraygii waa iga lunsan yahay jilaalkii, wixii soo doogsaday, wixii soo doogsaday, wixii ka soo doogsaday dagaalka Ilaahay ka soo dabata saaray. Waxaanu dabacnay aanu sidii halkii uga wadno oo aanu dadkii baac mushtariga ahaa maxay hayday dib, waayo waddanka waa dadkii Hargeysa dhisay, Burco dhisay, Berbera dhisay, Boorama dhisay, waa dadkii lafdhabartii bulshadan Dalkeenna weeye dadkaas. In dadkaa dib loo soo nooleeya waxa weeye waa khidma wadani oon laga maarmin oo dawlad waliba waajib ku ah inaanu taana dib usoo, maxaa ahayde, loo soo kiciyo oo aanu dib usoo abuur, dib usoo kicinaa baan doonaynaa. Marka waxaanu oo u samayno credit facilitieska dadkii kii xoola dhoofin jiray iyo kii kaleba aanay laakiin noqonin. Iminkay jiraan rag meesha maxaa aanay noqonin tii maxaa baanankii Afweyne lagu baabi'iyey, lacag la iska gurto oo wixii baan bixiyo waxaa loo qabtay loo qaatay Afweyne ka dhigay ee wax xalaal oo in lasoo celiyo aanay ahayn. Waxa weeye wixii maanta fahmi aan amaahiyo waxa sugaaya Xasan baa sugaaya, waa inuu markuu ku muraadsado fahmi soo celiyo oo dabeetana kii sugaayey marka dambe isna qaato. Marka wixii sida loo habaynayo isla ogaan doonaa haddii Alla. Laakiin waxa weeye wax loo habaynayo nimankaas meeshaa yimi warqadaa la qoro wax ka jiraa ma jiraan, cid loo qabiil loogu sheegay ma jirto. Waxaan kaloo idin sheegay annaga dawladdeenna iyo raggeennan maanta ila innagaa dawladdii dalkeena aad iyo aad bay taa kula wareeg nimankaas inoo yeeshay. Ma ahayn mid qabiilo ku bixiyeen, waa mid dantooda ku baxsadeen oo iyagu dantooda inta in wixii ay annaga taakulana siiyeenna mid walba gamba gamba waxay maanta nagu leeyihiin sumuni sumuni waxay waa wacday. Markaan muraadkii ku dhammaysanay wuxuu noo soo baxay waanu siinay wuxuu raggii inaga horreeyey inta in leeg bay siiyeen iyo in ka badan oo ka maqan maanta waraaqeedii haysta way nagula wareega. Waar maxaa laga yaaba? War annagu ninkaas intee ka doonta, ninkaas intee ka doonta ma aha. Way kuwa qaylinaya maanta ele waxbaa ay galo intay siiyeen ba waa maqashay Ibrahim $750,000. Daraadka waa ti lagu qoray awgeed. Kaga kalena intaa inag saasay uga wada maqan. Qaar waxaa ii sheegaya shalayta ii sheegaya rag lamid inay direen London iyagoo joogo ugu direen markii la sameeyey ugu direen halka ugaga direen cash ugaga direen dollar. Marka waa rag wadaninimo oon ka marhnay ama danays iyagu ay dalka danku qabaan oo ka shaqaysanayaan ha noqoto intuba ha isugu jirto ama labaduba ay isugu jireen. Waa dad dalkooda wax taray. Innaguna waa weyn bay dalka soo koristiisii iyo dejintiisii iyo wixiisii wax badan bay inala wada qabteen oo aynu kala faa'iidnay. Wax ka jiraana oo gooni oo iyaga ka jiraan ma jiraane. Waxaanu jecel lahay ama ka jecel inay noo suura gasho aanu dib u abuurro baac mushtarigeenii oo aanay nagu kalifteenba inay maxay nahdo qaado lacag dabadu qaaday tiisteeteeni ku dhaqmi lahay inaanu ku abuurro, dib u abuurro oo markay inoo awoodo aynu awooddeena aynu dib u kor waa si innaga iyo inaan xumaan meesha u taallaa qolo iyo qabiil iyo qowmiyad iyo qaran.